Bismillahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta heerka qaran iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan ku faraxsanahay, sida ragga iga horreeyaba sheegeen, inaan ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan jeclaan lahaa kulley dee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta isbedelayaba dad badan oo ka hadlo, wax ka sheega oo dee wanaagooda iyo waxay soo qabteenba ka sheekeeyaa joogay. Waxaan jeclaan lahaa markii hore runtii inaan waxoogaa ka hadlo oo uga faa'iidaysta xafladdan qodob kale oo waddanka ka taagan maanta, hase haatee baan waqtigu iminka igu sameeyey sida xaaladdu tahay markaan eego, oo ahaa ereyga qabyaaladda, oo macnaha aan uga jeeda tahay dee dalkeenu tadawarkii uu soo maray, rag baa hoggaanka soo qabtay oo dalka ka soo teliyey, ninba ninkuu ka horreeyey buu ka adkaa waqtigiisu. Hase ahaatee iyadoo sidaa tahay baa haddana waxaynu laynoo soo sameeyey oo rag badan ka soo shaqeeyeen inaynu dastuur yeelanno, inaynu calan gooniya yeelanno, inaynu lacag gooniya yeelanno, inaynu ciidan gooniya iyo dad gooniya yeelanno. Halkaynu uga soconay uga gudbaynana waxay ahayd inaynu aakhirka nimaadno. Intaa guurtii iyo odayaal iyo dhaqan baa ka shaqayn jiray iyo niman kale oo siyaasiyiin waaweynaa. Hase haatee halkaynu uga soconay uga gudbayna waxay ahayd inaynu xisbiye qaran u gudubno, doorashada dimuqraadiyad galno. Waxaa muuqata maantood moodaa runtii, haddaan dee bere afka lagama dhowre, qaabkii xisbinimadeena iyo dimuqraadiyaddii inay reerihii qabyaalad ku socoto. Markaan eego inta aan ka ogahay iminka magaalooyinkeenna, markaan eego dhallinyarta joogta, uma baahna qabyaalad, ma doonayaan. Matalan Hargeysaan deganahay iminka oo xaafaddan Jijigeer baan deganahay, kubadaha la daawadaa ciyaal iyo dhallinyarta, habliya inama markaad eegto, dadkaasi ma doonayaan qabyaalad, ma doonayaan. Diyaaruma waa dad isku kalsoon, waa dad iimaan qaba, waa dad aan halkaasi waxba ugu jiraan. Caasimad Ilaahay magaaladooda ka dhigay, yani ma doonayaan. Sidoo kale waxaan ogahay Awdalo maanta xisbigaygii runtii aan jeclaa, raalli hayga ahaadaan, ee doonaya inuu soo baxo, kubadda uu geeyena raba in laga ciyaaro, ta Awdal ciyaari garanaysa maaha. Ree Awdal qabyaalad ma ciyaari garanayaan, garoomadaas kama furna, in laga daayo ku fiican tahay runtii. Xisbiga Kulmiyana sidaas ragga kaxeeye arrinka ku hogaamiyena ilama aha inay xisbigan wax soo kordhinayaan, ilama aha inay dalka wax soo kordhinayaan, ilama aha inay Awdal wax soo kordhinayaan. Waa arrin aan garoomadiisu Awdalka. Ree Awdal waxaan odhan lahaa marka maanta, waar waxaa laydin keeno ciyaaraysaa ciyaartii gobollada ku guulaysateen ma aha, waa ciyaar aydaan garanayn oo qoloqolo ah, waxba quraamaa iska laalaadina, ragga iska soo bixiya. Ha raaliga ahaada, waqti badan ma hayno, waa ajando aad u weyn oo kaga sheekayno oo ku qasbannahay. Haddaynaan xisbinimada ka dayn qoladaan, waxa very likely ah oo iman doonta in 10 qof oo organized oo nidaamkan la yimaada inay dalkeenna iyo dhalinyarteenna hoggaansan karaan, meel aynaan ka soo qaban karin hadhow la gaadhsiin karo. Sida taariikhdu sheegayso, yani madaxweynihii kacaan ku qabsadee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, waxaa fursaddaas siisay markay qabyaaladii qurkii badatay ayuu hoggaankii dalka la wareegay ciidankii, dabeedna shacabkaa loo wada tumay oo wax kale oo dee inuu wax dhaamayaa la moodayay. Waxay ku dambaysana waa inaga og. Haddaynaan qabyaaladaa daynin, waa iga dardaaran aan reer Somaliland, haddaynaan qabyaaladaa joojinin oo aynaan weliba siyaasadda ka saarin, meel aynaan garanayn bay nagula dhici doontaa. Arrinkaa inaynu taxadir badan ka samayn. Raalliga ahaada, waaba la taraabay iska yareeban lahaa. Markaan ka hadlo mas-uuliyiinta halkan maanta fadhiya ee xilka la kala wareegaya, runtii Cumar nin laga jecel yahay dalka, nin xilliyadaa ka sheekeynaya kacaanka afka ku soo dhuftay gobollada waqooyiga Soomaaliya markii uu dalka Soomaaliya joogi jiray, runtii wax weyn isagoo gudaha jooga oo SNM-ta aan raacin oo dabada tegin haddana, oo weliba dee aan ahayn dee reerahan ku xamanayna SNM-to, nin reeraha iyo reer galbeed ahaa oo dee sabaroor ahaa, waxba ka dhowsanaya. Runtii wuxuu ahaa nin wax aad iyo aad iyo aad loogu ixtiraamo oo ka soo qabtay dalka, nin isku kalsoon, nin iimaan qaba, nin darajada uu sito garanaya dadka uu sido sideeda ugu soo shaqeey buu ahaa. Alxamdulilaah, dee dalku ku soo noqday, dabaduu baxay, xilka baa loo dhiibay, madaxweynaha qarankaa u dhiibay. Waxaa kaftanka suuqa odhan jiray dir iyo Daaroodba, war Cumarkii aanu naqaanay ma hayno, Cumarkii berigaa fariidkaasaa u dhiiranaa ma hayno. Waxaan isleeyahay dee bal inuu dabadda u soo baxay inuu isagii noqday iyo in kale aynu sugaynaaye. Runtii bedeladaa ku badnaa waxoogaa, oo mas-uulku wuxuu u baahan yahay waxoogaa, yacni 2 sannadood Iyo dhowr bilood iyo saddex wasaaradood soo maray Cumar Yar. Wasiirkuna wuxuu u baahan yahay dee wasaaradda uu ka shaqaynaya si at least wuxuun uga dhaqaajin karo inuu dee muddo waqti u helo. Waxaan filayaa garashalaanta malaa'igtaan baan ku garan lahayne dee bal imika soo anigu waa ka soo horreeyay, waa ku soo dhaweynaa Cumar, meel wanaagsan baynu.